Aniga Caaqil Cabdi Cumar baa lay dhahaa. Aabbahayna wadoon mu ahayn, awoweyna mu ahayn, awowgiisi kalena mu ahayn, laakiin maanta anigu Xamar nabadoon baan ka ahay. Baahi baana keentay. Xaqiiqada waraysan waxaa dhacday halkan 2012-kii, waktigii madaxweynaha uu Sheekh Shariif ka ahaa, doorashadiisi baa horta saxeexayaasha iyo dhaqankan gacan kurumiskaa loo baahday. Anigu waxaan ka soo jeedaa deegaanada gobollada waqooyi. Qabiilkayagu xaggaasuu joogaa, odaygayagu xaggaasuu joogaa, suldaan ilaa caaqil ilaa ogaas, wixii dhaqan aanu lahayn gobollada waqooyi bay joogaan. Saxeexayaasha maanta Xamar dowladda federaalka ah wax ka saxeexa 135-ka ku jiraana, nin xitaa anaa uga wada dhow xagga dhaqan oo familiga, anagu reerka qoyskala baan ahay dhaqanka qabiilahaan. 23-ka gobollada waqooyi ka soo jeeda ee Dir Waqooyi waa dad Xamar laga ururiyey amba si gaara looga soo qaaday meelo gaara. Waqtigii Sheekh Shariif baana la saxeexay. 2016-kii markii doorashadu ay soo dhawaatay baa cuqaal loo baahday. Caydiid Cabdilaahi Ilkaxaafo, maxkamadda sare joogo, guddoomiyaha maxkamadda sare ah, baa ogaaday aniga oo kaarkii arrimaha gudaha marayo in lay siiyaa harsan tahay. Warqad maxkamadeed buu soo qoro, wuxuu yihi ninkaa lama siin karo, waxaana anigu keenin oo Isaaqa lama bixin karo oo dhaqana totalisba. Warqadan soo saara. Dagaalka badan ka bacdi qaadashada waxaan ku qaatay awood dowladeed oo aan beeshayda ahayn oo siyaasigayguna aan oqolayn. Horta Caydiid wuxuu la rabay ina inuu adeer la yahay oo maxkamad sare ka shaqeeyo, doonayo inuu kaarka siiyo siduu markaa danihiisa si gaarka ugu fushado. Anigana waxaa la dagaalgalay Odawaa, wasiirkii arrimaha gudaha ee Sheekh Shariif Alxasan Sheekh Maxamed 2016-kii. Taas horta waa taa. Maanta inteenna halkan fadhida amba inta Xamar doorashadooda ku dhacaysa, dadka gobollada waqooyi iyo Banaadiriga amba Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug doorashada ka dhacaysa, dhaqan Soomaaliyeed kuwa degeni odayaashooda dhaqankee lama taabtaankii doorashada awood kuma laha. Xamar baa laga daabulayay, Hirshabelle waynu ogeyn, halkanaa kaararka looga sameeyey iyagoo kuwii 16-ka joogaan xitaa uu sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey ayay xukuumaddana diyaarisay cuqaal cusub hadda doorashadii ugu dambeysay Hirshabelle. Taasi waa taa. Ta labaad ee musuq maasuqa, maanta tan aynu sugayna ayaabuu ka habsantay haddii dee lagu heshiiyadii. Kollay koox yar baa diidana doorashadu inta kale waa iska dhamaystiran tahay. Haddii lagu heshiiyo, wixii danta dowladdu ay ka dhex aragtay unbaa shaqaynaya. Anigu kaarkii 2016-kii aan qaatay jeebku hadda igu jiraa. Caaqil wasaaradda arrimaha gudaha ka diwaan gashan baan ahay, siyaasiyiin baa joogta. Rabitaanka xukuumadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka haddaan ka hor imaado, kaarkaygani waxba tari maayo. Ha kaarka anigu aa haystaa waxba ma tarayo. Berri doorashadu markay dhacaysa, wasaaradda arrimaha kuwa mid kale oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku wataa soo saaraya. Waa haddii nimanka ninka ay wataan aan ka hor imaado. Saddex jeer ba interviewna la mariyey. Hadda xaggan waa aragtaan caqabada doorashada ka taagan gobollada waqooyi iyo Booqa iyo Cabdi Xaashi, qolo waliba rabataan bay wataa. Marka waxaan leeyahay, dowlad dibad lagu soo gacan rimiyey, Xamarna qasab lagu keeniyey taangi Etoobiyaan, haddana taangi ku joogta AMISOM baa horta Xamar ka jirtee. Dowlad Soomaaliya ay rabtaa ma jirto iyo shacabka gobolka Banaadir aan xitaa ogolayn. Caawa hadday AMISOM inaga baxdo, 3 habeenoo dambe xitaa Sheekh Shariif kuma hayn karo. Farmaajo daa Sheekh Shariif oo aa ogeydeen, wallaahi meel 3 habeen dekadaa la qabsanaya oo hal airport kala qola qabsanaysa. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, dadku markay rabitaan iyo baableeshinka siyaasadda iyo iyagu waxay wataan doorasho ay ku gacanrimiyaan baa dee maslaxadooda ay ka tashan karaan. War waxaan idin leeyahay, laba balaayaynu dhex taagannahay. Balaayo waa inagoo wada calooshadu shaqaystayaala oo gebigeed oo Soomaaliya lacag u raadinayso, aanay qadiyad kale aynaan rabin. Mucaaradkaa lacag soo raadinaya, qofka aan shilin haysan waxaanu naqaasa lacag maysa waxba muxuu iska dhigayaa?
Imaaraadkaa lacag soo siinaya, dowlad heblaayaa wadata. Raash buu shalay ra-iisul wasaare Khayra ka degay baari jiray, odhan jiray shisheeye uma tegin. Sooy waa ka baxay topiga. Waxaan leeyahay, waxaan kusoo koobaya, qofkii lacag kaleona waa nasiibka, qofkii dawaayana waa nasiibka. Dowladda ninkii dhaqaale ee muraadkiisa doonaya, dowladda Farmaajo la shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Professor, waa maasantay.